Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 4-ta bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaa ugu horeyn doonaa cabsi dagaaleed oo haatan laga baqayo in Bariga Dhexe ay ka bilaabato, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'il ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IDF ay shaaca ka qaadeen in daroomyo badan oo ay markaasi soo direen ay saacado kadib ay kusoo aadan yihiin waddanka Israa'iil, iyadoo markaasi iyagana ay sheegeen in rogaal celin ay samayn doonaan haddii ay sida ay haatan ay sheegayaan wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe ay Iiraan ay bilowday in ay drone ay kusoo ataagto waddanka Israel. Wararkaasi iyo kuwa markaasi kusoo kordha inta aan wararka aan ku jirno ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe ayaad moodaa haatan in ay cabsi weyn ay markaasi ay kusii socoto. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa qofka afka gaaban haddaad aragto, ama qof cod gaaban ama hadal gaaban haddaad aragto, waa qof ay markaasi cabsida Rabbi ay ku badan tahay. Haddaad aragto qof mar walibana iska carab dheer, waxaad la socotaa in dhanka cabsida Rabbi ay markaasi oo ku yartahay. Qofku waxa uu ka dareemi karaa markaa social network aad gasho, qof waliba uu hadli karaa in uu hadlo, uuna ku hadlo waxyaabo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raali uusan ka ahayn. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Bariga Dhexe ayaad waxaad moodaa xaaladiisa in ay sii yaro adkaanayso kadib markii saacado ka hor dowladda waddanka Israel ay ku dhawaaqeen in waddanka Iiraan ay bilaabeen weerar dhanka droomka ah, in ay u soo direen diyaaradaha aanan cidnada aanan wadin waddanka Israel. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israel ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano IDF ayaa waxa ay sheegayaan in droomkaasi ama diyaaradahaas aan dadka aanan wadin ay kusoo wajahan yihiin waddanka Israel saacado kadib. Laakiinse waxaana la ogeyn in hadalkani uu yahay hadal rasmi ah oo la hubo mise in ay arrintani ay dhab tahay, oo haddii ay dhab tahay ayaa waxaa laga yaabaa in ay cabsi dhanka dagaalka uu dhex maro Israel iyo waddanka Iiraan, iyadoo muddooyinkii dambe la isbarbardhigayay dhanka difaaca ama dhanka militariga ee waddanka Iiraan iyo waddanka Israel Ayaad waxaad moodaa in waddanka Iiraan uu haysto drone-yadani aadka aadka u dheereeya, islamarkaasina hawada dadka laga soo waray ama wadamada kale laga soo weeraro, oo haatan waxaa drone-yadaas aad kaga faa'iidaysta waddanka Ruushka, iyagoo markaas u isticmaalaya waddanka Ukraine. Arrintani ayaa maalintii shalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan waddanka Israel. Daad micnaheedu waxa ay noqon doontaa, ama taasi micnaheedu waxa ay noqon doontaa in dagaalkani uu noqdo mid culus oo markaasi laga baqayo in gacanta uu ka baxo arrintan colaada ee waddanka Iiraan iyo waddanka Israel. Iiraan ayaa waxa ay markaasi ku wareegsan tahay qeybo badan oo ah wadamada ay deriska ay yihiin waddanka Israel, siiba wadamada Syria, Lubnaan oo ay markaasi iyo waddanka Iraaq. Wadamadaas oo idil ayay markaasi laga yaabaa in ay weeraro ay kasoo qaado waa waddanka Iiraane. Arrintani ayaa runtii wadamo badan oo caalamka waxa ay aad i aad ay kaga walwalsan yihiin dagaalkani in uu kusii fido gebi ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kale, maadaama ay colaadii dhanka Gaza ay weli socoto, ayaa waddanka Israel waxaa cabsi weyn ay markaasi bulshadooda ay ka baqayaan in dagaalkani ay markaasi uu usii gudbo waddanka Iiraan, taasi oo iyaga markaasi cabsida weyn haysata ay tahay gantaalada aadka uridada dheer oo ay markaasi leeyihiin waddanka Israel oo laga yaabo iyagana inay kusoo weeraraan. Israa'iil ayaa iyagana targetkooda waxa uu yahay goobaha nuclearka lagu kaydiyo ee waddanka Iiraan, taasi oo markaasi ay durbadiba ay doonayaan in ay weerar haddii ay soo qaadaan ay gantaalada dhaadheer ay ku weeraraan waddanka Iiraan, islamarkaasina ay burburiyaan goobahaasi. Siday doontaba ahaatee, arrintan haatan ay ku dhawaaqeen wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil oo ah in diyaarado drone-ka ah oo ay markaasi leeyihiin, waa wararka ugu dambeysada aad ujeedaan, ay leeyihiin in laga yaabo saacadaha fooda lagu soo haya in ay markaasi ay kusoo beegan yihiin waddanka Israel diyaaradaha loo yaqaano drone-ka oo gantaalada markaasi wata. Siday doontaba ahaatee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa cabsideeda markaasi ay sii yara kordhaysa. Wadamada qaaradda Yurub, siba waddankan Britain, Maraykanka iyo wadamo badan ayaa iyagu waxa ay doonayaan in la difaaco waddanka Israel hadday arrintu dhankani ay u badato. Siday doontaba ahaatee, waxaynu dhowrnaa waxa weeye caalamkan colaada kusii kordhaya sida ay markaas xaaladooda ay kusoo gabagabaysanto. Waxaynu isku dayi doonaa in wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan aan markaasi idiin soo gudbino, sida ay markaasi ay nagu soo gaaraan wararka sugan oo aan filayno in ay bulshada ay markaasi ay nala wadaagaan. Daawadayaal, wadanka Australia ayaa iyadana la sheegayaa in shopping center ku yaala uu nin tooray uu la dhacay, ugu yaraanna uu dilay lix qofood. Wararkani ayaa waxaa la sheegayaa in ninkii falkaasi geystay ee ciidamada wadanka Australia, waa booliske, ee isagana ay markaasi ay toogteen. Ciidamada booliska ayaa ee wadanka Australia ayaa haatan arrintani baaritaan ku haya, isla markaasina aynu dhowrayna iyadana sida ay wararka ay kusoo gabagabaysmaan, ninkan inuu yahay nin markaasi laga dambeeyey ama inuu yahay nin markaasi keligiisa kusoo talagalay inuu ficilkani uu sameeyo. Sida doontaba ahaatee, caalamka ayaa arrimaha noocaani aad iyo aad ugu sii kordhaya. Waddanka Ruushka ayuu ahaa markii dhoweyd dhibaato ka dhacday. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaad maqlaysaa in dilalka dhanka tooreeyadu ay aad i aad ay usii kordhayaan, iyadoo markaasi inta badan arrintani ay dhalinyaradu ay geystaan. Siday doontaba ahaatee, caalamka ayaa waxaa ka jira waxyaabo aanan runtii qurux badnayn oo aad moodo in dilalkii iyo colaadii ay sii yara kordhayso. Ilaah subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in colaadaha jira caalamka uu naga soo afjaro, ayna arrintaani ay naga soo gabagabaysato. Asxaabi, raali ahaada, xilligii waxaa la gaaray high feverka ayaa la gaaray, oo runtii in la sabra mooye dee wax kaloo jira ma lahan aan filaya.